Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin, wa calaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman saara calaa nahjihim wahtadaa bihadyihim ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Tilka alquraa naqusu calayka min anbaa'iha, walaqad jaa'athum rusuluhum bilbayinaati famaa kaanuu liyu'minuu bima kadabuu min qabl, kadalika yadbacu allahu calaa quluubi alkaafiriin. Wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin wain wajadnaa akharahum lafaasiqiin. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها، فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين، حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 110 ka mida Suuratu Alacraaf. Ilaahay baa waxa uu ku soo xusay aayaadkaa hore qaybo kala duduwan oo bani aadamkii ama ummadihii uu halaagay ah, taasoo runtii tilmaamaysay in fara badan sidaynu ka arkaynay waxa Ilaahay uu ku halaagay iyo raadka ama taariikhda ay ummadahaasi ka tegeen. Awalam yahdi liladiina yarihuuna alarda min bacdi ahliha an low nashaa'u asabnaahum bidunuubihim wanadbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuun. Aayaddaa horea Ilaahay uu ku soo bayaamiyey miyaanay dadkan dhulka ku nooli dareemin ee kuwii hore ka dhaxlay, ilaa qarni waliba qarni buu dhaxlaya, awowba waxaa dhaxlaya inamadiisa iyo aabbaba, ummadiba ummad bay ka dambaysa, qolo waliba ayaamay leedahay. Marka kuwaa hore waxa Ilaahay uu ku qabtay gefkii ay sameeyeen, kuwanna miyaanay tii ka baqayn baa Ilaahay wuli. Laakiin waxa Rabbi uu tilmaamay dadka aan dareenkan lahayn Ilaahay makrigiisa iyo qabashadiisana ka aamin noqda in qalbigu malaasan yahay. Mar kalea Ilaahay uu ku celiyo waxau uhi tilka alquraa, magaalooyinkaa iyaga ah ee Ilaahay uu halaagay, naqusu calayk, waxaanu Nebi Maxamedow kuu cadcadaynaynaa min ambaa'ihaa wararkeedii, wararkii magaalooyinkaa Ilaahay uu halaagay ayuu kaaga warramay. Walaqad jaa'atum rusuluhum, rusushoodii baa ula yimi bilbayinaati, mucjisooyin cadcad iyo aayaad. Famaa kaanuu liyu'minuu, ummadahaasi may rumaynin bimaa kadabuu min qabl, wixii hore ay u beeniyeen, beenintii horey sameeyeen markii rusushu ay yimaadeen may bedelin, ilaa ballan horey ka baxeenoo Ilaahay uu ka qaaday. Markay rusushii yimaadeen mu'miniin may noqonin, markii kalena rusushii bay beeniyeen, markuu halaaggu yimina may rumayn. Kadaalika sidaasaa yadbacu allaah, Ilaahay u malaasaya oo uu dam uga dhigaya calaa quluubi alkaafiriin, gaalada qalbigooda Ilaahay uu daboolaya. Wamaa wajadnaa liakharihim baa Ilahay uhi, intooda badan maanaan helin min cahdin, ballanka maanaan helin, ballantii Ilaahay uu ka qaaday inay oofiyeen maan helin baa Ilahay uli, ee way ka baxeen. Wain wajadnaa akharahum, intoodii badnaa waanu helay la faasiqiin, iyagoo alla ka fallaagoobay oo Ilaahay ka fogaaday. Tilka alquraa, magaalooyinkaa Ilaahay uu ka soo warramay, qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Luud, qowmu Shucayb, intaasoo nebi ummadihii loo diraa Ilaahay uu soo tilmaamay, qoloba meel ay ku tiilayba. Qaar dambena wuu xusi doonaayo Fircoon iyo qoladiisiiya warkoodii baan Ilaahay uu kuu sheegay baa Ilaahay, naqusu calayka min ambaa'iha.
Warkaasoo runtii ah taariikh aan la akhriyayninuun, laakiin lagu cibro qaadanayo, cashare iyo duruusna laga faa'iidaysanayo, sida Ilaahay ummadaha uu ula dhaqmana laga arki karayo. Ummadi waxay ku halaagsantayna ama ummaduhu ay ku habsaamaan ay ku dib dhacaanna taariikhdaa waa ka muuqanaya. Ilaahay baaba tilmaamay halkay ka qodax qaateen dadkani ee laga raacay ee ibtilada iyo aafadu ay ka hesho. Waxau idhi rusushii Ilaahay baa ula yimi aayaad bayinaad, waa rusushu mucjisaad bay wataan u markhaati furaya. May rumaynin wixii kolkii horeba ay diideen, ilaa kolkii hore ballan bay Ilaahay la galeen, sida aayadda dambeba ay tilmaamayso. Dadka ma iimaan baa u asal ahaa mise gaalnimo? Mae fidro iyo abuur iyo iimaan wanaagsan baa u asalahoo Ilaahay uu ku abuuray ku soo dhasheen. Dee ballantaa way ka baxeen. Markii labaadee rususha ay u yimaadeen ay ballanta ka qaadeenna tiina way ka baxeen. Iimaan hore iyo mid dambe toona labadii jeer markii ay mukallaf noqdeen ay qaan gaadheen iyo markii rususha ay u yimaadeen labadaba way diideen. Qalbi Ilaahay uu malaasay buu tilmaamay, kadalika yadbacu allahu calaa quluubi alkaafiriin. Gaalada qalbigooda ayaa Ilaahay daboolaya oo uu malaasaya. Aayadda horena markaad dib ugu noqoto, wanadbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuun, qalbigooda waan daboolayaa baa Ilahay ui. Labada jeer bay nadbacu iyo yadbacu. Dabciguna waa meeshii oo la malaaso oo dam noqota. Marka halkaa nasku waxa uu tilmaamayaa dadku inay ku kala duwan yihiin dareenka qalbiga. Qalbigu hadduu noqdo mid safaysan oo culan oo xagga xaqa u furan oo u ballaqan oo qabanaya wixii wanaagahe loo sheegaya, qofku wuu hagaagaya, jidhkiisoo dhammina wuu hagaagaya. Haddii laakiin qalbigu yahay mid malaasan oon xaq u jeedin oo dareemayaashiisan dhegaha iyo indhuhuna aanay shaqaynayn oonay waxba u soo gudbinaynin, dee maxaa geli? Waa jarxad la foororiyo biyo lagu shubayo oo kale, siduu nebigu ku shabahaya calayhi salaatu wasalaam. Marka quluubtuna waa halka Ilaahay uu qalbigan Qur'aanku in fara badan uu xusayaa, waa halkuu Ilaahay eego, waa maxalu nadar illaah rabbulcaalamiin, halkuu inaga eegayaa waa qalbiga. Waa halkay Soomaalidu idhahdeen Ilaahay waa qalbi jira, waa midh jira weeyo run ah, qalbigaa Ilaahay uu eegaya. Qalbiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay oo waxau idhi ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Dadow Ilaahay muuqaalkiina ma eegayo, kiina cas iyo ka madow iyo ka dheer iyo ka gaaban ma eegayo, maalkiina faraha badan ee ku kala duduwantiina ku faanaysaan, laakiin qalbigiinna iyo camalkiinna ayuu eegayaa. Qalbiguna cid kaloon Ilaahay ahayn ma arki karto. Soomaalidu waxay idhahdaan isha dabana aadamaha arka, uurka dabana Ilaahay baa arkaya. Macnaha hadduu qofku indhaha isku qabto ama si yidhaahdo waynu arkaynaa, waa wax muuqda. Laakiin hadduu qofku uurka dabaya ama qalbigiisa wax ka sii yihiin, Ilaahay unbaa arkaya tabaaraka wa tacaala. Wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin wain wajadnaa akharahum la faasiqiin. Aayaddaasi Ilaahay waxa uu ku yidhi ballan iyagoo intoodii badnayd bani aadamka fuuliyey maanaan helin, laakiin intoodii badnayd faasiqiin bay noqdeenoo ballantii Ilaahay way ka baxeen. Ballantaasi waa goorma? Laba jeer ba Ilaahay wuu ka qaaday ballantaa. Midi waxa weeye Qur-aanku uu tilmaamay iyagoo yaryar inuu Ilaahay isu keenay bani aadamka, sawirkay doonayaan ha yeesheen, itaalkay doonayaanna ha yeesheen, Ilaahay baa soo ururiyey. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay bani aadamka inuu dhabarkooda tagoogoodu ka soo ururiyey, wuu soo kala siibay sidaa eryalka loo kala saaro, ee eryalku marna uu dheer yahay eryalkaa reeryowgu, marna uu gaaban yahay, saasunbuu u kala guray uun. Dabeedna wuu soo joojiyo naftoodiiba markhaati uga dhigo, wuxuu idhi alastu birabbikum, ilaahiinnii sowma ihiyo ilaahayagii baa tahay bay idhaah. Taasi ballan bay ahayd, dee way ka baxeen markay gaaloobeen. Ballanta labaadna waa ta rususha ay ka qaadayeen, ile markastuu Ilaahay rasuul uu soo diruu sharci soo dejiyo ammaano keeno, ammaanadaa raaciddeeduna waa ballantii oo la oofiyey, iyadoo laga baxaana waa ballantii oo laga baxa. Aayadda waxaa Ilaahay ku tilmaamay akharu nnaas, dadka intooda badani diin iyo iimaan iyo ballantoona inaanay lahayn. Sidaa darteed baan wax aqlabiyad la yidhaahdo oo caalamku dhinacan uu badan yahay oo lagu xisaabtamaya aanu jirin.
Ilaahay baa wuxuu haddaba xusay qisooyinkii inuu mar kale inoogu celiyo. Qisadan soo socotaa waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun oo wada socda calayhim assalaam, oo u tegaya kii ilaahnimada sheegtay ee Fircoon iyo kuwii garbaha uu ku duulaya u ahaa ee mujrimiinta ahaa. Qisadu waa laba qaybood. Qaybta hore waxay tilmaamaysaa diritaankii ambiyadan la direen kaa loo diray iyo dagaalkii ay la galeen iyo dagaalka inay ku guulaysteen. Marka tijaabadii faraacinadu inay ku fashilmeen ayay tilmaamaysaa. Waxay tusaale u tahay qisadu cid kasta oo awoodda xukunka iyo awoodda maalka iyo awoodda madaxtinimada si xun u isticmaasha, ummaddana ku garaacdo, ku gumaysato, ku qaybisa, halka arrinkeeduu ku biyo shubanayo iyo araxjabka ku dhacaya ayaa tusaale ay u tahay. Maa yusamaa bilistibdaadi siyaasi, siyaasadoo si xun looga faa'iidaystoon dadka loogu adeegin, halka ay ku biyo shubato iyo awood lagu faano, taasay tusaale u tahay. Qaybta labaad waxa Ilaahay uu ku xusi doonaa iyadoo faraacinadii la halaagay oo reer Banu Israa'iilna tijaabo kale la geliyey oo iyana tijaabadii ay ku fashilmeen. Taasuu Qur-aanku ina baraya oo soo gudbinaya. Markaasaa Ilaahay waxa uu ku bayaaminayaa halkaa dadku inay ka faa'iidaystaan taariikhda, dadku inaanay cid awood yeelatay ama kibirtay adduunyada u sallimin oo aanay uga hadhin oo aanay moodin kani inuu yahay mid lagu ballamiyey ama isaga loo doortay uun, laakiin ay ogaadaan ayaama inuu leeyaho, ayaamaha uu qaadan doono, wixii waajibahee kala gudbanna ay maraan. Uma bacahnaa min bacdihim, rusushaa kadib waxaanu dirnay buu Ilahay yidhi Muuse nebiga laydhaah, Nebi Muuseaanu dirnay, Muuse bnu Cimraan, biaayaatinaa, mucjisooyinka iyagii baanu ku dirnay oo mucjisooyin buu watay, ilaa Fircawna wa mala'i, Fircoon iyo madaxdiisii buu u tegey. Fa dalamuu bihaa, aayaadkii way dulmiyeen, waa ka gaaloobeenoo xaqoodii may marinin, mucjisooyinkii sixir bay ku sheegeen. Fandur eeg Nebi Maxamedow kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, kuwii dhulbi'iska ahaa ee Ilaahay ka fogaadee diintiisa deedifeeyey, bal kuwaa cidhibtoodii siday noqotee iyo waxay noqdeen qaar aan waxna u aayin iyagana loo ooyin. Marka qisada tacliiqeedii iyo faalladeedii Ilaahay wuu soo qadimay. Nebigan baan diray, mucjisooyin buu ayaa uu watay oo markhaati cajiiba ah oo ushii ay ka mid tahay Fircoon iyo intii u jiibinaysa madaxdiisa. Fircoon oo qura nasku ma sheego, laakiin kuwii garbaha u ahaa ee uu ku duulayay, maamulkiisa dhidbayee qodimada u ahaa ayaa nasku uu tilmaamay oo mujrimnimada ku wehelinayay, Haamaan iyo kuwii la socday. Waxa nasku uu tilmaamay marka fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Eeg haddaba waxaa lagugu sheegayaa waxa weeye cidda mufsidka ah cidhibtiisu say noqoto, cidhibtiisu caynka ay noqoto Ilaahay baa ka warramay. Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse waxau uhi yaa Fircawnu, Fircawnow, innii rasuulun min rabbi alcaalamiin, waxaan ahay rasuul laga soo diray Ilaaha caalamiintoo dhan iska leh. Xaqiiqun waxa dhab ah calaa anlaa aquula inaanan odhanaynin cala Allaahi ila alxaq, Ilaahay inaanan xaq mooye wax kale ka sheegayn, taasina waa dhab. Qad ji'tukum waxaan idinla imi bibayinatin min rabbikum, mucjiso weyn oo cad oo Ilaahay xaggiisa ka tima ushiya. Fa arsil maciya, aniga i raaci, bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil i raaci oo gumaysiga ka saar. Nebi Muuse markuu u yimi, sayidkaygiiyow iyo mawlahaygiiyow iyo madaxweynihiiyow midna ma laha, sida had iyo jeer kuwa ku indhabeelay brotokolaadka ay yidhaahdaan iyo xeerarka kufriga. Laakiin wuxuu leeyahay Fircoonow, naanaystiisii unbuu ugu yeedhay, waar ogow buu ihi rasuulkii Ilaaha caalamiintoo dhan iska lihi rasuulkuu soo diray baana ergaanahay, Ilaahay baa isoo diray, Ilaahayna waa ka cid walba iska leh, wixii ka soo hadhee makhluuqa isagu leh. Marka halkaa waxa uu tilmaamay inaanu kani rabbina ahayn Fircoon, wuxuu yahayna aanu jirin. Waxaana dhab ah buu ihi xaqiiqun jadiir. Qirooyinka qaarkood calaya bay dhigayeen, xaqiiqun calaya, aniga waxa igu habboon inaanan Ilaahay wax xaqa mooye wax kale ka sheegin. Calaa allaa aquula haddii la yidhaahdana, Ilaahay wax xaqa mooye inaanan wax kale ka sheegaynin baa dhab ah. Dee mucjiso cadna waan idinla imid buuri, bayina waa ushii cajiibka ahay. Reer Banu Israa'iilna i raaci, Ilaahayna ka dambeeyo rumee, kibirkana iska daa.
Reer Banu Israa'iilna gumaysiga ka sii daayo raaci. Intaasuu isu raaciyey. Faquulaa lahu qawlan layinan, hadalkii la yidhi mid dabacsan u dhaha. Usluubkay u odhanayaanunbaa wanaagsan mooye mid tanaasul leh oo isaga wax loo qirayo may ahayn. Qisadaynu ku jirnay waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo diritaankii Ilaahay u diray akbar daaqiya fiiha alladii mara fi hada alcaalam, caalamkan kii ugu kibir badnaa ilaahnimada sheegtay oo Fircoona. Aayaadka hore akhirkooda waxaynu soo aragnay iyadoo risaaladiisii iyo ammaanadii uu gudbiyey sidii ugu quruxda badnayd, badheedhihiisiina uu dhiibtay Nebi Muuse, iyadoo aanu ku bakhaylaynin, iyadoo aanu la habranaynin, oo aanu hakinaynin ammaanadan Ilaahay, ama aanu ka khajilayn ama cabsiya aanay ku jirin. Fircoonow, ergadii Ilaahay uu soo diray baan ahay, Ilaaha caalamiintoo dhan iskale baa i soo diray, Ilaahay wax xaqa mooye wax kale kama sheegayo, mucjisana waan wataa, reer Banu Israa'iilna gumaysiga ka daa. Intaasuu isu raaciyey. Marka hore Fircoon waxa uu sheeganayay ilaahnimo, taa wuu deedafeeyey. Marka labaad waxa uu ahaa nin ummadda qaybiyey oo qoladii reer Banu Israa'iil cagta saaray oo aan oggolaynba cid inay arrinkooda ka hadashaba. Wuxuu iyaga u leynayay u gumaadayeyna waxay ahayd cid arrinkooda ka dhiidhidoo ka hadashaaba yay soo bixinba. Tiina wuu abbaaray. Labadii arrimood ee ugu daraa ayuu ka bilaabay. Waxaanuu Nebi Muuse tilmaamay markhaati inuu haysto risaaladiisa u markhaati furayo mucjiso la yaab la ah. Marka sidaasay tahay, dadka muslimiinta ah waxaa looga baahan yahay kelmadda xaqa ah inay mar walba halkeeda ka yidhaahdaan. Walaa yakhaafuuna fillaahi lawmata laa'im, iyagoo cid wax canaananaysa aan canaanteeda ka cabsanayn. Waxay tahay dadka muslimiinta ahay inay ku kalsoonaadaan diintooda iyo ilaahooda, inay ku kalsoonaadaan oo aanay noqonin kuwo habrada ama runtii la masuugo oo la gabbada mabda'ooda xaqa ah, iyadoo la ogsoon yahay dadka gaaladiiba inay diintooda kufriga iyo fasaadka ay wadaan sanka ka gelgelinayaan dadka oo meel walba ay la marayaan. Qaala Fircoon baa waxau idhi, in kunta ji'ta, haddii aad tahay mid la yimi biaayatin, haddaad mucjiso wadato, fa'ti bihaa keen in kunta min asaadiqiina, haddaad ka mid tahay Muusew kuwa runta sheegaya, bal mucjisadaad wadata keen. Fa alqaa casaahu, ushiisii buu tuuray Nebi Muuse. Fa idaa hiya thucbaanun mubiin, waaba iyadoo mas cad ah, macnaha mas aanay qarsoonayn masnimadiisu. Wa nasaca yadah, gacantiisiibuu meel halkeera ka soo siibay kilinkilada hoosteeda. Fa idaa hiya baydaa, waaba iyadoo oo iftiimaysa linaadiriina, dadka eegaya, wac way warwaraysaa. Marka Fircoonkan isaga ah had iyo jeer dadka kibra waxa u caado ah waxaa la yidhaahdaa canaadka iyo qushiyeelka iyo huruufka, taasaa u caado ah. Ilaa waxay soo haystaan waxaanay ahayne, qadarka naftoodana ma yaqaanaan. Waar bal haddaad mucjiso hayso keen buuli, haddaad run sheegayso keen, uma qabno inaad run sheegaysee. Ha odhan lahaydaa. Nebi Muusena markaasuu soo hordhigay ushii cajiibka ahayd ee Ilaahay uu ku soo tababaray. Markii Duurusiine Ilaahay uu kula kulmay ayaa Ilaahay uu ku soo tababaray. Wa adkhil yaddaka fii jaybika takhruj baydaa'a min kayri suu. Usha iyo sida uu u isticmaalayo gacantanba Duurusiinaa lagu soo tababaro, laylis buu ku soo qaatay. Ushii buu dhulka ku sii daayay, dabeedna mas weyn. Qorayn aayaadka qaarkoodna xaya bay tilmaamaan, abeeso iyo mas. Macnaha sida maskana way u dheeraynaysaa, sida abeesadana way u weynta. Awoodda Ilaahay la yaab bay leedahaye, waa mid aada u cajo badane. Ulba uma ega maanta. Mubiintu waxay tilmaamaysaa tanaa marnaba ul ahayd cidi odhan mayso, siday u boodaysa ay u hardafayso, ay u soo hamaansatay. Gacantiina wuu raaciyey, gacantiina waxay noqotay sida dayaxaa mid u iftiimayso oo warwaraysa, iyadoo aanay baras lahayn, iyadoo aan gubanin, iyadoon balaayo kala jirin, min khayri suu, sida Qur'aanku markaa uu meelo kale ku xusay.
Iyadoo aanay wax ceeba lahayn ayaa linaadiriina dadka eegaya baydaa bay u timid nuuraysa. Fircoon waxaa hareera fadhiya qaar istusaya, isla markaana isku dayaya kacaankiisa inay ka dheereeyaan, isuna muujiyaan inay yihiin dad waxqabadahoo taageero u ahoo wixii ku soo jahaysta wax uga qabanaya. Qaala almala'u min qowmi Fircawn, waxa ay yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa ee Fircoon qoladiisa ahaa, inna haadaa la saaxirun caliim, kani waa sixirle xariif ku ah sixirka. Yuriidu waxa uu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiinna, dhulkiinnuu doonayaa inuu idinka saaro oo waa duulimaad. Famaadaa ta'muruun, maxay idin faraysaa? Sidaasay yidhaahdeen. Almala maamul waliba waxa uu leeyahay cid ka ag dhow, isla markaana ama shar ugu baaqda ama khayr. Fircoon dee kuwa ag joogaa wax khayra ma wadaan. Fircoon walba oo had walba joogana kuwa ka ag dhowi waa fircoonno kale uun, oo mar walba cid ama dajaalahoo xaqdaboolah ama jagadii Fircoon iyo kaalintiisii inay matashay isku dayeysa oo masraxa halkaa u taagan mar walba way badanta, iyo kuwo mala ah oo ag taagan oo warbaahinta iyo kala soo baxaya oo kolba meel kala muuqanayo hareera taagan way badan yihin. Waxay yidhahdeen waxaanu wadaa waa sixir bay yidhahdeen, isaguna waa saaxir caliima. Malaakada mucjisadii Ilaahay ayay u bedeleen sixir. Waxay doonayaan dadka afkaartooda inay hantiyaan, waxay doonayaan xagga sillan iyo xagga sharka inay u jiheeyaan. Waxay la dagaalamayaan kanaa mucjiso ah in la yidhaahdo ama xaqnimo loo fahmo. Had iyo jeerna jahawareerintaa xagga iclaamka iyo ra'yulcaamka caaday u leeyihiin dawaaqiidu. Yuriidu an yukhrijakum min ardikum famaadaa ta'muruun. Labadaa qaybood aayaddaa dambe ay ka warrantay dadkii bay la hadleen, waxay isu dhigeen in aanay Fircoon iyo dee intan ag jooga uun aanu Muuse ku soconine, laakiin isbeddelkan uu wadaa uu mid yahay ku jahaysan dadka. Macnaheedu waxa weye war dadow dhulkiibaa la qabsanaya, dadow idinkaa laydinku socdaa, maxay idin yeelaysaan? Weliba waa la idinla tashanayaa maanta. Arrinku u adkaaday. Beryii hore lalama tashan jirina waa loo yeedhin jiray. Maanta famaadaa ta'muruun baa la leeyahy, maxay idin faraysaa? Ilaahayna wuxuu idhi wanuriya Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Anna waxaan doonayaabaa Ilaahay wuli, hadday iyagu saa u fikirayaan, Fircoon iyo Haamaan iyo collaalka hareera tubanba inaan tusiyo waxay ka baqayeen, waxay ka baqayaan oo ah in dhulka laga qabsado, madaxtinimadana laga qaado, ilaahnimaday sheeganayaanna ay meesha ka baxda, taasay ka feejignaayeen. Anna tiibaabaan doonayaa buu Ilaahay yidhi inaan indhaha u saaro. Iyada oo markaa Nebi Muuse iyo Haaruun dee rusushaa Ilaahay uu soo diray dadka ay u danaynayaan, dadka ay badbaadinayaan, ayaa haddana kuwan mujrimiintu waxay isaga dhigayaan inaan iyaga lagu socone dadka lagu socdo. Dadkay jahaynayaanoo kicinaya abaabul ay ku samaynayaan. Waa astaamaha dawaaqiidda wey had iyo jeer. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen kuwii sixir kuwii ahaa madaxda ee Fircoon ka ag dhowaa, arjih wa akhaahu, Muuse iyo walaalkii cagta u dhig oo u kaadi arrinkooda. Wa arsil filmadaa'ini, magaalooyinka iyo gobolladana waxaad u dirtaa saaxiriina kuwa soo xaashiriina kuwa soo ururiya sixirlayaasha. Yaatuuka bikulli saaxirin caliim, waxay kuu keeni doonaan mid kasta oo sixirka aad u yaqaana. Wa jaa'a saxaratu Fircawna, sixirlayaashii waxay soo gaadheenba Fircoon intoo lasoo ururiyey durba. Qaaluu sixirlayaashii waxay yidhahdeen iyagoo baayacaad bilaabay, inna lanaa la ajran, annagu ma leenahay mushqaayad, in kunnaa naxnulghaalibiin, haddaannu ka xoog badanna Muuse. Qaala Fircoon baa heshiiskii saxeexayoo oggolaaday oo waxa uu yidhi nacam, haa, waa leedihiin mushqaayad, wa innakum la min almuqarabiina, weliba waxaa ka mid tihiin madaxda la soo dhoweeyey idinka mid noqonoo igaba durki maysaan buu ihi haddaa inaga xoraysaan waxaan inagu soo jihaystay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof marka uu Ilaahay la damco khayr wuxuu u sameeyaa un la talin wanaagsan iyo dad fiican oo ka agdhow. Qofna kolka uu Ilaahay la doono shar dad xun buu ka agdhoweeyaa. Marka kollayba qofka xun dad xun baa ka agdhow.
Fircoon kuwa ka agdhowi waa kuwa majara habaabinaya, waa kuwo waxa xuna uu doonayo un iyana sii horboodaya. Isaga iyo walaalkiiba dibdhig bay dhahan, arji macnaha dibdhig arrinkiisu ha ku degdegin. Magaalooyinkana xaashiriin u dir dad soo ururiya sixirlayaal. Waayo ninkani sixirka khabiir buu ku yahay. Marka rag badan oo iska caabiyo oo iskaashada oo fannigan sixirka ku fogaaday oo dhigdhigay oo aqoon kala duwan isla kaashadaynu u baahannahay, yaatuuka bikulli saaxirin caliim, sixirle kasta oo aqoon u leh bay keeni. Waaba la dirayoo gobolladiiba ayaa baaq loo jeediyayoo dabeedna sixirlayaashiibaaba yimiba iyagoo farcadadkooda Ilaahay ma sheegin, laakiin kollayba dee berigaa waxaa la isugu faanayay waxa uu ahaa sixirka. Qofka qof ka tegay ee markaa khabiirka aqoon-yahanka ah waxa uu ahaa ninka sixirka aada u yaqaana. Dee kuwii baa la ysu wada keenay. Sixirlayaashu waa muxtarifiina bisixrihim, iyagu waxay ku shaqaysanayaan sixirkan. Ilaa had iyo jeer qusacbalaadka iyo khuraafaadka noocana cidda caadaysataa ilaa caqiide ma hayso, diinna ma hayso, waxaanay dareensan tahay kolley in calaf la'aan ay taagan tahay. Markaa yaxtarif bisixri, sixirkoodii bay ku ugaadhsanayaan. Baayacaad bay la galeenoo waxay dhahaan ajri miyaanu leenahay, dagaal baanu waajahaynaa, ninkanna horaa looga soo qayliyey, maxaanu leenahay haddaanu xoog badanno, in kunnaa naxnulghaalibiin. Waxaa ka muuqanaya ilaan inta waxaa loo isticmaalaa wixii shaki uu ku jiree inaanay idmi'naan lahayn, oo sida Nebi Muuse uu isugu kalsoon yahay iyagu isuguma kalsoona. Bal haddaanu xoog badannaba bay yidhaah, shaki baa ku jira. Haa buuhi, marka warkiiba wuu soo ururiyey. Wax alla waxaad doonaysaan baa helaysa, weliba muqarabiintaa ka mid tihiin. Muqarabiintu macnaa waxa weeye cidda iga agdhow. Dadkuna had iyo jeer markaanay diin iyo ilaah raaligelintii iyo aakhira doonideed u soconin, waxay u dhimanayaanay u ordaan waa maal iyo madaxtinimo. Labadiiba maanta diyaar baan laahay buuli. Maalka waa ay weydiisateen, madaxtinimadana anaaba ku darayba. Waayo mujrimiinta had iyo jeer marka tooda loogu yimaado, marka ay yaabyaabsan yihiin ay baalladaymoonayaan, wixii horay ku adkaayeen ay cid walba ka ilaashanayeen, wax badan bay la oggolaanayaan inay ka daadegaan cidda had iyo jeer ay isleeyihiin waa ka qaadan karaysaan ama waa wada socon karaysaan oo isku hadaf baa tihiin. Nimankii sixirlayaashahaa dagaalkii bay bilaabeen. Nebi Muusena way ishortaageen. Ummadaha soo maray adduunyadan iyo ashkhaasta ama shakhsiyaadka kabiirsanaa ee soo maray ayaa wax badan taariikhdooda Qur-aanku ina siiyey, taasoo markaad dib u eegto aada odhanaysaa tan maanta iyo taa hore maxaa isaga eg. Mar walba shakhsiyaad kibraya oo isqaadqaadaya ama dowlado dad gumaysta oo dhan walba u rida xagga fasaadka, iyadana waa badan yihiinoo way soo marayaan tan. Laakiin muraayadda laga dhex arkayaa waxa weeye arrinkoodu waxa uu ku dambaynayo waa taariikhdan. Ummadda islaamkana Ilaahay waxa uu barayaa sunnada adduunyada, adduunyada soo jireenkeeda iyo sida Ilaahay u wado, iyo inuu adduunyada Ilaahay abuurtay isaguna uu iska leeyahay, cid walbana ayaama uun siiyey, ayaamaheedaa marka ay qaadatana shar iyo khayr miduun ay ku qaadanayso. Waxaynu soo aragnay marka iyadoo sixirlayaashii lasoo ururiyey, Fircoonna heshiis ay wada galeen, heshiiskaasina uu yahay haddii ay adkaadaan, Muuse ka adkaadaan, dagaal bay la gelayaane, inuu maalna siin doono, madaxtinimona muqarabiinta uu ka dhigi doonaba kuwa isaga ku dhowdhowba. Waayo dadka noocaas qofku markaanu diin iyo iimaantoona haynin, hebel baan ku dhowah iyo cidinama dhex marto ayuu wax moodaa, taasoo isaga nuqsaanba ku ah. Mid mujrimahoo daalima in lagu dhowaadaa iyadoo fitno iyo balaayaba ay tahay, waxay u arkayaan manfac dheeraada. Qaaluu markaa waxa ay yidhaahdeen sixirlayaashii intay Muuse hor tegeen, yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya inaad tuurto waxaad hayso, waxbaad tuuri jirtay weeye macnaha, wa imaa an nakuuna inaannu noqonno naxnu almulqiin, annagu kuwo tuuro oo qadima waxaannu hayno. Bal labadaa ma adaa bilaabi mise annagaa bilowna? Dagaal baynu isla hor taaganna wey.
Qaala Nebi Muuse waxau idhi: alquu, bal hadda soo qadima idinkii oo tuura waxaa haysaan. Falammaa alqow, markii ay tuureen wixii ay wadeena xadhkihii iyo ulihii, saxaruu acyuna annaas, dadka indhahoodii bay sixreen oy kala wareejiyeenay sillaneeyeen. Wastarhabuuhum, dadkii way cabsigeliyeen. Wa jaa'uu bisixrin cadiim, sixir weynna way la yimaadeen baa Ilaha wuli. Intaasaa Rabbi uu kaga warramay. Muusey doorgeliyeen. Aayaadka qaarkood waxay ahaayeen: wa imaa an nakuuna awala man alqaa, imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna awala man alqaa. Maadaa tuuri doona mise annaga? Keenee bilaaba dee? Nebi Muuse calayhi salaam sixirkooda raalli kama aha, inay fuliyaanna fari maayo, laakiin kol haddii lama huraan ay tahay arrintani oo laysula soo banbaxay, wuxuu doonayaa xaqu inuu caddaado, baadilkuna uu buro, marmarsiyuhuna meesha ka baxo. Hadduu isagu ka horrayn lahaa, waxaa soo geli lahayd madmadow ama arrin shubha ah oo ah wuuna dagay iyo waa nagala horreeyey. Nin la jabiyey had iyo jeer waxyaabahaasuu iskaga meeraystaa, godmulacaasuu ka saarayaa. Markaasaa waxau ihi: bal idinku wax alla waxaa haysaan, intiinan khubarada sheeganaysa sixirka oo dham isu wada geeya oo soo qadima. Waa la isu wada tegayoo way isku kiciyeen wax alla waxay hayeen oo dhan, iyagoo weliba cadadkooduna uu badan yahay sida taariikhdu xusto. Waxaanay tuurayaanay qadimeenna Qur'aankaa xusay: fa idaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Waa xadhko iyo ula la isku xidhay oo wada jiiqjiiqlo, wada sanqanaya, wada sanqarhaya, waxaasay isku soo dhalaaliyeen. Marka sixirku had iyo jeer wax la isku guntoo la isku farsameeyey inuu yinbaa ka muuqanaysa halkaa. Waxaa kaloo naskuu caddeeyey sixirku inuu saamayn ku leeyahay indhaha ayaa aayadda Ilaahay uu ku tilmaamay. Sixir weynna way keeneen, bisixrin cadiim, sixirkaasina indhaha ayuu saamayn ku yeeshay baa Ilahay wuli. Saxaru acyuna naas waa sixru takhyiil, sixirkaa qayba leh ee sixirkani waa sixru takhyiilka la idhaahdo ee wax khiyaaliya qofka loo dhigayo. Waa adiga arkay oo kuwan wax isku daboola waxay aada u dhiibaysaa qururux, dabeetana dahab cascasunbuu eegaanaya, indhihii baa sida noqonaya. Waraaqa ayuu kuu dhiibayaa iyadood moodayso noor xidhan, markuu kaa dhaqaaqaabay bayaad noqonaya. Sixru takhyiil baa la idhaa, indhaha ayaa saamaynuu ku yeelanaya. Dadkiina dabeed way yaabeen oo waxay u qaateen xadhkahan iyo abeesadan, waxyaabahan isku xidhxidhan iyo ulahan inay abeesooyin iyo masas yihiin ayay u qaateen. Saasaa Ilaahay uu kaga warramay. Dabeedna markii dadkii uu yaabay ee wixii oo wada dhaqdhaqaaqaya halkaa ay ka soo baxeenoo fara badan, ayaa Ilaahayna uu tilmaamay rasuulkiisan wanaagsan ee sita awoodda Ilaahay. Cidda sideedaba Ilaahay ku tiirsanina ma iilato. Ilaahay baana ballan qaadee wuxuu uhi: innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa wa yowma yaquumu alashhaad. Anigu waan u hiilinayaabaa Ilahay uri rusushayda iyo dadka mu'miniinta ah adduunyada iyo aakhirada. Waxaase ayaan badan cidda ballanqaadkaa Ilaahay aan qawadine ku kalsoonaata. Nebi Muusena isaguna kalsoonidaasuu qabaa, oo markii ay yidhaahdeen faraacinadu ay reer Bani Israa'iil dabagaleen, ay ku soo kadiyeen, ay dooneen inay qabqabtaanee badduna xagga hore ka soo xidhay, ayaa wuxuu idhi: kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Muuse reer Banu Israa'iil oo la socday baa yidhahan: walla waa layn hayaa bay yidhahan Muusow. Maya, lagama yaaba buuri, anigu ballanqaad Ilaahay baan haystaa, Ilaahay baa iwehelinaya. Sidaasunbuu ku jawaabay Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, isagii Abubakar oo quri markii la baacsanayay ay ka qaxeen Maka, ay godka galeen, gaaladuna isdul taageen, ee Abuubakar uu yidhi: haddii mid iyaga ka midi hadda uu hoos eego waabuu ina arkayaa. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam: maa dannuk ya Abaabakr biithnayni allaahu haaliduhumaa. Abuubakarow, maxaad u malaynaysaa bal laba Ilaahay saddexeeyo? Halkaasuu Abuubakar shib ku yidhoo uu nebigu u xidhay, u geejiyey. Ilaahay baa wuxuu ihi: wa awxaynaa ilaa Muusa, nebigii Nebi Muuse la odhan jiray waxaan u waxyoonay an alqi casaak, ushaada tuur. Wuu tuuray markaa ushii amarkii Ilaahay intuu qaatay. Fa idaa hiya talqaf, waaba iyadoo hafaysa oo sidaa u guranaysa maa yaafikuuna, wixii ay soo abuurteen, baadilkay soo malluuqeen. Fa waqaca alxaqu, ay habata alxaq, xaqiibaa sugmay.
Wa batala waxa buray maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen ee sixirka ahaa ee soo malluuqeenna wuu buray. Faqulibuu hunaalik, halkaa waxa lagu wiiqay oo lagu jebiyey kuwii gaalada ahaa ee iyo sixirlayaashii. Wanqalabuu saakhiriin, way iska noqdeen saakhiriina, iyagoo dullaysan bay Fircoon iyo wixii u jiibinaya meeshii ka dhaqaajiyeen. Wa ulqiya asaxara, sixirlayaashii baa la riday, saajidiina, iyagoo sujuud la dhacay, sidii wax xagga dambe laga soo riixay oo kaley sujuud degdega la dhaceen. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin bay idhaah, waxaanu rumaynay ilaaha caalamiintoo dhan iska leh, rabbi Muusa wa Haaruun, labadaa nebiye Muuse iyo Haaruun la yidhaahdo rabbigii soo diray ergadiisa ay ahaayeen baanu rumaynay, ogaada weeye. Arrinkoodii saasay u caddeeyeen. Intaasaaba Ilaahay uu ku soo ururiyeyba. Markii dagaalkii uu bilaabmay, loo kala baxay, weerarkii iyagu ay soo riteen waa weerar xagga xujada iyo munaawaraad ama dhoolatus la xidhiidho weeye. Xagga miiska xujada iyo xaq muujinta ayuu dagaalkani la xidhiidhaa. Kaa cidda ku guulaysata ayuunbaa ka dambena ku guulaysanaysa, amaba mar walba xataa loo arkayaa in uu yahay ka gacanta sarreeya ee mudan. Ilaa haddii ay caddaato inaad xaq ku taagan tahay, haba laguu xoog sheegta eh qofku uma ciil qaba markaa. Kol hadduu inuu toosan yahay oo gar leeyahay ee caddaato oo miiska wadahadalka iyo xujada cidda ku xoog badata, kaasunbuu tirsan yahay, adaygiisa iyo awooddiisu kaasay tirsan tahay. Laakiin kan intoo laga gar helay ee laga xujo helay dabeetana xoog wax ku muquuninaya, dadku waxay odhanayaan waxbuu xurtaynaya, afduubaya, loo garaabi maayo kaa. Sidaa darteed baa Ilaahay uhi faqulibuu hunaalik, waa laga xoog batay halkaa. Fircoon iyo colaalkiisii baa laga xoog batay. Hadda iyadoo aayaadka dambena aynu ku arki doonno Fircoon inuu reer Banu Israa'iilna gawda ka saaray, sixirlayaashiina wada laayey, iyadoo aynu arki doonno, ayaa haddana Ilaahay uu tilmaamay kuwaa la laynayo inay iyagu ahaayeen kuwa qaalibiinta ee xoogga badan. Ilan dadka cidda quluubtooda hantida ee qancida ee diin iyo daliil ku qancisa, taas ciddaasunbaa xoog badan. Kan kale laakiin isagu muruqa wax ku muquuninayaa, isaga qalabadiisa iyo awooddiisu lama odhan karo waxbuu adkaaday. Muusaan u waxyooday baa Ilaahay uhi, illa waa kii Ilaahay tababarka soo siiyey, usha tuur baa layihi, wuu tuuray. Talqaf, waa iyadoo sidaa u liqaysa, intii afka kala qaadunbay ayaad mooddaa inay magnad ku soo jiidanayso, gudaheeday ku urureen waxalla waxay soo dhigdhigeen oo dhammi. Xaqiina wuu sugmay, baatilkiina wuu buray. Sidaasay tahayoo xaqa iyo baatilku markay isbarbar yimaadaan ay dood noqoto, dee midina xaqaa'iq buu ku salaysan yahay, midina caqliga iyo fidrada iyo abuurka wanaagsan buu waafaqsan yahay, midna waa kaa buraya ee wax tirsan aan lahayn. Halkaa waa laga adkaaday kuwii sixirlayaashii, waxaa laga adkaaday Fircoon iyo intii u jiibinaysay ee lahaa sixir sixir baa lagaga hortagaayo aan sixirlayaalo ururino. Wanqalabuu saakiriin, iyagoo dullaysan bay noqdeen, way ka dhaqaajiyeen meeshii. Ardeeg intii aynu soo ururinayna kol haddii Muuse uu kala diray, waxaynu usii fadhinaa ma jiro, dabaday boodhka ka tunteenoo waa dhaqaajiyeen. Sixirlayaashu sixirkay aada u yaqaanaan. Kolkii horena waxaa loogu soo sheegay waxaan inuu sixir yahay, iyagoo sixirka qaybihiisii kala duwanaayoo dhan isticmaalay. Markay arkeen in la aamusiiyey, waxay garteen waxaanuu Muuse la yimi inaanu sixir ahayn ee mucjise uu yahay. Iyadoo halkaa ay culimmadu leeyihin waxaaba laga faa'iidaysan karaa cilmigu haba xumaade eh in haddana waxuun uu yeelan karo dheefa oo qof jaahilah uu dhaami kara uun, waayo qofka xumaanta yaqaana ayaa garanaya wanaaggiina. Siduu Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu waxa uu lahaa, qofka diinla'aanta iyo jaahiliyada aan garanaynin macaanka islaamka ma yaqaano. Laa yacrifu alislaama man laa yacrifu aljaahiliya. Marka waxay garteen sixirkii iyo wixii xumaa maadaama iyagu ay yaqaaneen waxaan inaanu sixir ahayn ee mucjise Ilaahay uu yahay. Wa ulqiya asaxaratu saajidiin, sujuud bay ayay la dhaceen, waxaana la moodayay in afgembi loo riday oo kale. Sujuuddaasi siday deg dega u ahayd, markiiba waxay yidhaahdeen Ilaahay baanu rumaynay caalamiintoo dhan iska leh. Si aanay haddaba loo moodin ilaaha ay sheegayaan inuu Fircoon yahay, Ila isagaa meesha ilaah ka sheegan jira oo odhan jiray ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, waxyaabahaasuu odhan jire. Si aanay taasi u imanin bay sii iftiimiyeenoo waxay dhahaan rabbi Muusa wa Haaruun, labadaa nebi ilaahii soo diray baanu rumaynay. Fircoon wax kale uma hadhin. Kol haddii miiskii doodda iyo daliilka iyo xujada lagaga adkaaday dagaalkaa, waxa uu hadhay dagaalkii uu qaadi jiray had iyo jeer mid kastoo daalina oo muruq isticmaalaya. Marka xujada lagaga badiyo muruq bay isticmaalaan dawaaqiiddu, daaquudka had iyo jeer taasaa u caada ah. Aan wada hadalna iyo aan xiwaar iyo doodgalna iyo waxaasi ma jiraan, ha la aamusiiyo oo ha la cidhib tiro wey. Halkaasuu ka bilaabay Fircoon. Qisadii baynu ku dhex jirnay dagaalkii cuslaa ee dhex maray Nebi Muuse iyo Haaruun oo dhan ka soo jeeda, iyo Fircoon iyo meli'iisii ama kuwii madaxdiisa ahaa oo dhan ka soo jeeda. Waxaynu odhan karnaa waa laba qof oo ummad dhan oo islaama metelaya iyo dowlad dhan oo dhisan oo madaxdeedii iyo ciidankeedii iyo waxeediiba iska leh, oo ereyadaa Masar iyo mandiqadaasoo dhan haysatay oo iyaguna kufrigii metelaya. Waa siraac ama loolan soo jireena, legdan sharka iyo khayrku ay legdamayaan, xaqa iyo baatilka, iimaanka iyo kufriga, islaamka iyo gaaladu ay legdamayaan. Taasoo runtii sunnada adduunyada aynu ka arkayno xikmada lena ay keentay. Oo hadduu doonayo Ilaahay caalamka wuu isu wada bixin lahaa, malaa'ig buu ku wada abuuri lahaa, hadduu doonayo mu'miniin buu ka wada dhigi lahaa, laakiin sidanuu Ilaahay ka dhigay. Waxa Ilaahay uu jirrabayaa dadka xayaatadan ku qaadanaya halkan ee awliyadiisa ah ayaa la imtixaanayaa, bal inay si wanaagsan u gudbaan iyo inay dhex fadhiistaan ay ku dhex dhacaan, labadaasaa la eegaya. Fircoon waxaynu soo aragnay iyadoo sixirlayaashii uu soo ururiyey laga adkaaday, iyana ay ku biireen baxartii ama jamacii Muuse, xisbigii Nebi Muuse ee mu'miniinta ahaa ayay ku biireen. Aqoon-yahankii Nebi Muusey noqdeen. Marka qaala dabeetana waxau idhi Fircawnu baa wuxuu idhi aamantum bihi, war ma Muusaa rumayseen buuhi, qabla an aadana lakum, intaanan idinba fasixin, ma anigoon fasixin oon idiin saxeexin baa Muuse rumayseen? Inna haadaakaasi la makrun, waa shirqool, makartumuuhu filmadiinati, magaaladan Masar shirqoolaa u soo xadhig maleegteen idinka iyo Muuse weeye, litukhrijuu minhaa ahlahaa, si aa uga saartaan dadka deggan. Fa sawfa taclamuuna, hadhowba idin garan. La uqadicanna, waan jarjari, aydiyakum wa arjulakum, addimadiinna iyo lugihiinnaan googoyn, min khilaafin, si isweydaaraan u jariyo talantaaliya. Uma la usallibannakum, waan idin deldeli doonaa, ajmaciina, idinkoo dhan, waxba idinka reebi maayo buuri, kol hadday arrinkuba halkaa marayo. Fircoon wuxuu isticmaalay awooddii u dambaysay ciidanka ayuu isticmaalay. Wa fircawna di lawtaad aladiina daqow fi lbilaad, waa kuwii dhulka fasaadiyey, faakharuu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab ina rabbaka labilmirsaad. Dhulkay ku kibriyeen ayaa Ilaahay uu ka warramay Qur-aanka. Dhowr arrimood, dhowr su-aalood buu soo dhigay. Wuxuu idhi ma waxaa rumayseen Muuse intaanan fasixin ka hor? Ma rumayn baa idinka timi buuhi. Macnaha taladu ana iga go'daa, haddii cid wax la weydiinayo in aniga la weydiiyaabay ahayd. Haddaba idinkoon iga fasax qaadanin sidee u rumaysaanba Muuse? Dadkii waxa uu u tusinayaa inay yihiin niman godob galay oo maamulkii jirayba aan soo marinba. Dee Fircoon agtiisana ciddaan ama fasax qaadanin ama yaa mawlaaya yaa sayidii iidan lii kadaalik, arrinkaa ii fasax ciddaan odhanina aanu wax u fasixin, dee ishuunbaa lagu jeedin jiro, halkaasuu ku dhiman jiray. Marka inay godob galeen oo ay maamulka ka godob galeen ayuu dadkii ugu dhigay, ilaan dadku ismaqashiinayaa. Mar labaad haddana dadkii wuxuu u tusinayaa inay shacbiga iyo waddankana ka godobaysan yihiin oo khiyaamo qaran ay galeen nimankani. Oo wuxuu leeyahay aniga godob bay iga galeen oo fasax igamay qaadan, shacbigiinnan iyo waddankana godob bay ka galeen oo khiyaamay wataanba nimankii aynu soo ururinee sixirlayaasha ahaa. Inna haadaa la makrun makartumuuhu fi lmadiina, waaba shirqool aa magaalada shirqoosheen, litukhrijuu minha ahlaha, dadka deggan si aa uga qabsataan buuri.
Aayaadka aayad kale Ilaahay waxa uu ku xusay in uu yidhi: innahu lakabiirukum aladii callamakum asixr. Waar waa kii idinku weynaaba show Muuse sixirka idin baray. Dadka wuxuu u tusinayaa in khalad arrintu ay u dhacdae ay nimankan iyo isaguba wada socdeenba. Dadkuu jahaynayaa, kicinaya, abaabul ku samaynayaa, ra'yigooda doonayaa inuu hanto. Dabeedna wuxuu idhi: anna godob bay iga galeen, idinna godob bay idinka galeen, waddankana godob bay ka galeen, shirqoolkaana way la socdaan, isaguna horseed buu u yahay. Waxaasuu isku hagaajiyey. Dabeetana waxaa lagu yaqaanay qofka arrimahaa gala in wax laga qabto. Dadkii markaa waxa ay ka sugayaanuun inuu idhaahdo waxbaan ka qabanaya. Tiibuu marka xaggeeda u kacay. Ninkani xujo ayuu markaa doodiibuu ku adkaaday ma laha. Xujadan kolkii hore wuu ku qanacsanaaday oo aan doodnabay arrintu ahayd. Waxay ahayd bal mucjisaad iyo waxyaabo bayinaatahoo la yaab laha la keeno. Tiina Nebi Muuse wuu ku adkaaday. Intaasoo dhan wuu soo dhaafay. Dadka siduu doono wuxuu ku sheegaya, dadkuna waa dad uu maskaxda ka haysto oo si qura uun uu wax u baray. Ila Ilaahay baa waxau ihi: fastakhafa qawmahu fa ataacuuh. Wuu fudaydsa, wuu harowsaday oo markaasay iska aqbaleen. Innahum kaanuu qawman faasiqiin. Waxay ahaan qolyo faasiqiina bay ahaayeen. Mar hadduu qofku faasiq yahay oo caqiido wanaagsan aanu lahayna, wixii loo laqimo wuu iska qaadan. Qolyo faasiqiina bay ahaayeen. Wuu hanjabo, wuxuu idhi: waxaan idiin dili doonaa sida cid loo dila ugu xun. Addimada iyo gacmuhun baan isweydaan u goyn buuri, xubin xubin waanaad idin deldeli doonaa sidaa u dhan tihiin. Lauqadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin uma lausallibannakum ajmaciin. Salbi waan idin dhisi doonaa. Wuxuu ku dhisayaana waa masaabiir iyo qodimo calaancalaha uu kaga taaga dadka, siduu Ilaahay baa yidhi: wa fircawna dil awtaad. Fircoonkii qodimada u saaxiibka ahaa ee masaabiirka masaabiir buu ku taagayaa dadka. Calaan intuu geedkan nakhiisha ama jiridiisa saa ugu dhiso qofka ayuu afarta baabaco ayuu kaga taagayaa qodimo iyo masaabiir, dabeedna qofku halkaasu ku qalalaya. Waa saasunbay wax u cadaabaan had iyo jeer mujrimiintu, iyagoo isla dadka ku muquuniya, iyagoo isla dadka ka aarsada. Laakiin qaraxa dadka iyo kacdoonkoodu iyo xaqu iyo nabsigu akhiiran mid ku soo baxaya wey. Qaaluu markaa waxa ay yidhaahdeen nimankii mu'miniinta ahaa iyagoo hadlaya: innaa annagu ilaa rabbinaa, ilaahayaga xaggiisa, munqalibuuna, kuwo u noqonayaanu nahay. Wamaa tanqimu minaa, nagagama aargudanaysid, ilaa an aamanaa, inaannu rumaynay, biaayaati rabbinaa, ilaahayaga aayadihiisii baanu rumaynay iyo mucjisaadkiisii, lamaa jaa'atnaa, markii ay noo timi. Mucjisooyinkii Ilaahay baanu rumaynay, taasunbaad nagu nacday iyo iimaanka. Rabbanaa, ilaahayagiyow, afriq calaynaa sabran, Ilaahayow sabir badan nagu shub oo aanu xejisanna diintayada iyo iimaankayaga. Wa tawafanaa muslimiin, Ilaahayow annagoo islaamnimada ku sugan oo aan dhanna uga kicin, Ilaahayow na diloo nafta naga qaad. Saasay yidhahdeen inay ku ducaysteen. Iimaanku sidiisaba macaan buu leeyahay. Marka uu qofka qalbigiisa dego, qofkaasi wuu sabrayaa, wuu dhabaradaygayaa, xanuunka la marinayo ma dareemayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusayey qofka mujaahidka ah ee dagaalka gaalada ku jira xabadda iyo hubka ku dhacaya, sida Ilaahay ugu qaboojinayo wuxuu uga dhigan yahay uun quraanjo qaniintoo kale. Sabirkaasoo kaluu lahaa ayay lahaayeen asxaabtii nebigu ridwaanullaahi calayhim. Oo taariikhda iyo siirada asxaabta haddaad dib u akhrido, waxyaaba qisooyinkan u markhaati furayaad arki iyadoo wakhti dheeriba uu dhexeeyeyba. Bilaal, saxaabigii la odhan jiray mu'adinkii nebiga ahaa, bannaanka iyo saxaraagaad aragtee kulul intoo la jiifiyo ayaa dhagax beerka iyo laabta laga saarayay, isagoo ku mitidaya inuu Ilaahiisa waxido. Axad axad buu leeyay, Ilaahay waa keli, waa keli, waa keli. Kelmaddaa wax kaga daran haddii aan ogahayna waan odhan lahaa buu leeyay, laakiin tawxiidka Ilaahay mujrimiinta inuu u daran yahay ayuun baan ogahoo saasaan ugu celcelinayay. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam maray u soo cawdeen asxaabtu isagoo Kacbada harhkeeda ee nebigu jooga ayaa waxay yidhaahdeen: dee Ilaahay maad gargaar noo weydiisid, dhib badan buu cadowgii nagu hayaaye. Waa wakhtigii dadka muslimiinta ay yaraayeen ee dhibaatada badan Maka lagu hayay. Waxa ui: waa degdegaysaana dadkii walaalihiin ahaa ee idinka horreeyey dhib badan baa lasoo marin jiray. Qaarkood baa intoo miishaar loo qaado laba laga kala dhigi jiray, intoo dhakada lagaga xoqo Ayaa laba waaxood loo kala dhigi jiray. Mar walba oo hoos loogu sii wadaba waxaa la leeyahy ashahaadada iyo diinta maad ka noqon, ha lagaa daaye. Isaguna wuu kusii adkaysanaya, waa lagu wadaya, waa lagu wadaya, ilaa dabeetana laba dhan uu kala dhaco. Qaarkoodna waxaa lagu faraley baa lagu rifi jiray jidhkooda iyo seedahooda, iyadoo taasi islaamnimada aanay ka celinayn. Wuu bushaareeyey diintan haddii lagu sabro, ammaanada si culus loo qaado oo loo xil qaado, in ay gaari doonto caalamkaba, iftiinkani uu gaari doono, Ilaahay uu dhammaystiri doono. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen qolyihii islaamay: innaa ilaa rabbinaa munqalibuun, Ilaahay iyaga xaggiisaanu annagu u noqonaynaa bay yidhahdeen. Annagana nagagama argoosanaysid ilaa an aamanaa biaayaati rabbinaa lamaa jaa'atnaa, wamaa tanqimu minaa ilaa an aamanaa biaayaati rabbina. Waxaad nagaga argudanaysaa inaanu Ilaahay rumaynay oo mucjisaadkiisii aanu rumaynay markii ay noo yimaadeen. Marka waa ka ciilaanahay bay idhaah. Kol haddii waxaad nagu eedaysay aanu wax laysku eedeeye ahayne ashahaade iyo mucjisaadkii Ilaahay oo aanu rumayno ay tahay, waa ku adkaanaynaa iimaanka yaga. Ilaahay bay baryeen marka: Ilaahay ow sabir badan nagu shub, Ilaahay ow islaamnimada nagu xeji. Halkaa waxaa laga faa'iidaystay inuu laayey. Sidaa darteed baa bacdu saxaaba waxa ay leeyihiin, waana dee aayad kalena waxay sheegaysaa: faqdi maa anta qaadin inamaa taqdii haadihi alxayaata dunya. Waar waxaad doonto go'aami bay idhaaheen, sidaa doonto noo dil, dab soo hindhis weeye, macnaa waxaad doonto samee, adduunyadanunbaa aad wax xukumi karaysa. Sow dhaadhici mayno, shahiidi mayno, janno Ilaahay geli mayno. Maalinka gelinkiisii horena sixirlayaal bay ahaayeen bay leeyihin asxaabta qaarkood. Waa sidaa Qur-aankuba uu tilmaamay, sida Ibnu Cabbaas iyo ay xusayaan. Gelinkii dambena shuhadaa bay ahaayeen, shuhadaa kuwa Ilaahay dartii u shahiiday bay ahaayeen. Sidaasuu yahay macaanka iimaanku marka uu galo qofka qalbigiisa, wax qaniinaya iyo wax dilaya iyo wax dakhraya midnaba dareemayo. Waxa uu la mid yahay qofkaa la suuxiyey ee qalliinka lagu samaynayo oo kale ayuu la mid yahay. Kalgacalka Ilaahiisa u qabo, xaqa uu u qabo, sabaadka iyo sugnaanshaha Ilaahay uu siinayo ayaa ka dhigan waxaa lagu suuxiyey oo kaleo, macna aanu waxba u dareemayn. Wa qaala almala'u min qowmi Fircawna, kuwii madaxda ahaa Fircoon qoladiisa ahaabaa waxay yidhaahdeen: atadaru Muusa wa qowmah, Muuse iyo qoladiisa miyaad daynaysaa, liyufsiduu fil ardi, si ay dhulka u xumeeyaan, wayadaraka wa aalihatak, adiga iyo ilaahyaashaadana uu Muuse uga tago. Qaala wuxuu idhi: sanuqatilu abnaa'ahum, inamadoodaynu layn, wanastaxyii nisaa'ahum, hablahoodana waynu dayn iyo dumarkooda, wa innaa fawqahum qaahiruun, innagunbaa ka sarraynoo ka xoog badana, hala hadlin weeye, innagaa ka xoog badan buui. Kuwii madaxdaha intay soo boodeen bay yidhahaan: Muuseba sidanaad ku daynaysa? Waxay iska dhigayaan niman waxu qabanayo isagaba ka dheeraynaya. Sow dhulka fasahaadin maayo, sow ilaahyaashaadii iyo adigaba ka tegi maayo. Eeg, sideedaba mujrimiintu waxay u yaqaanaan qofka waxa wanaajinayaa inuu wax kharribaya u yaqaanaan, ka wax kharibayaana inuu wax wanaajinayo. Maadaama isagii waxuu kharibayo, ka wax hagaajinaya waxbuu kharibayaa wey. Fircoon laftiisu inuu ilaahyaal lahaa ayaa ka muuqanaysa halkan, oo isaga qudhiisu uu qaar caabudi jiray. Ilan wuu isdareemayaa, wuxuu ogsoon yahay inaanu ilaah ahayn, inuu dadka been u sheegayo wuu ogsoon yahay, isna qaar kale uu sii caabudaya. Isna hanjabaad buu bixiyo, wuxuu ihi: iyaga iyo ubadkoodaba waxaynu layn doonaa buuhi, ubadkooda, hablahoodana waynu layn, waynu dayn doonaa, sidii berigii hore aynu kusii wadi, innagunbaa ka adag. Isqancinta ah beenta ah ayaa ugu jawaabay. Waa la isu jiibinayaa, sidaasaa la isu buuxinayaa. Dabeedna waxaa dadka masaakiinta iyo ducafada ayaa la isku dayayaa in cagta la saaro oo taa looga dhiga dadka waxqabad. Bal waynu arki doonaa qisada qaybaheeda dambe, guusha cidda Ilaahay uu siiyey. Mar walba Ilaahay awliyadiisuu siinayaa. Ilaahay baynu nasrigiisa weydiisanaynaa, dadka muslimiinta ana inuu huuliyo hadwal iyo meel wal ay joogaanba. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.